Waxaan sameynay, waxaa kaloo hambalyaanana heshiiskii ka dhacay Khaatumo iyo Somaliland. Wuxuu noqday heshiiskii Somaliland mideynayay. Idiyo madaxweyne ku-xigeenkeenu waa kii mideynayay. Dee madaxweyne ku-xigeenkeena iyo mataqaanaaye iyo deegaanka ka soo jeedaana maanta wuu idin eegayaa inaad u baahan tihiin inay Somaliland midowdo oo la wada yeesho iyo inaad doonaysaan galbeedka Somaliland inuu noqdo jamhuuriyad gaara. Waa test baa lanaga qaadaya. Waa aragtay ninkaa mutacalimkeen keenay wax la wada yeelanay. Cid cid martiya ma jirto. Khaatumo waxa weeye Somaliland uma marti aha reer Khaatumo. Waxbaynu wada leenahay, Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo cadaalad ku shaqaysa oo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ku shaqaysan doonayna. Waxaan leeyahay ragga rabshada ka wada Buuhoodle, weli waxaan la hadlayaa inay Garaad Soofe, inay Garaad Soofe, adeer, ummadda halkaa joogta reer Buuhoodle ee maatida leh ee caruurta leh mustaqbal doonaya, ha ka ciyaan mustaqbalka. Mustaqbal u baahan yihiin, tacliim u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin. Garowana ku xidhmaysa Muqdisho. Been baad naftaada u sheegtay. Garow waxaan ujeedaa Buuhoodle waa Soomaali weyn, waxaan walbaa lagu xukumaya wax la yeelanaysaa, ma geyn kartid. Runtaan laguu sheegin. Waxaanu dhowrinaa oon dhowrinaa inay meeshaasi magaranaysa dadkaasi barakaco, laakiin nagama xijin Soomaaliya, kama xijin kartid Buuhoodle. 5 daqiiqo ayaa lagu qabsan karaya, lakin waxaanu diidaynaa inay riixo reebto oy xumaan reebto oy caruur keento, caloxumo keento ayaanu diidaynaa. Haddaan soo baxana, haddii Ilahay waan soo bixi doonaa, kuu rahmamaanay Buuhoodle walaani kuu rahmanaanay oo Xamar lacag kaga qaadanay caruurta masaakiinta iyo maatida aan 25 sano ka hadhay qeyrkooda, cusbitaal lahayn oo biyo lahayn oo waddo lahayn, eed koba Xamartiisa lacag ka soo qaadanaysid laguu soo shubaya si mobilka. No, taas dhici mayso. Waxaa eedaale dowladii iska dambeeyey Somaliland eedaale in maanta Buuhoodle lagu gorgortamo, Xamar lagaga gorgortama oo lacag lagu samaysta. Aniga ma dhacayso, insha Allahu tacala. Anaga iyo Abyan annagaa imaan insha Allahu taala, tacliintii keena, biyi keena, horumarkeena insha Allahu tacaala. Ya marka adeer, taasna ka daa baan ku leeyahay. Waan adiga waxaa sheed ku hadlaysay, haddaa lagaa xishooday dee adeer xishood. Waxaa ka soo jeeda reer wanaagsan, aabbaha waa la yaqaan taariikhtiisii, awgaa waa la yaqaan, walaada waa la yaqaana, laakiin ma kuma rahmanaan mayso Buuhoodle. Absolute aan ku rahmanaan. Dadka dagaal ha gelin, ha ka dhigin goob lagu ridamo. Waad ogtahay xabaddu markay dhacdo iska tegaya ninka reer Garoowe, adaa weyna ka dagaalamay. Laascaanood ba ka dhacday markii Soomaaliya imanaysay, halkii waddada ka yaacay. Waxay ka dhacday Soomaaliya markii lagu dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre soo rogaal celiyey, ila waa soo rogaal celiyey, waa dadka yaacay, dadka wartada yaacay. Markaa dadka way ku yaacdeen shay waa kusoo diraya. Cabdiwelina waxaan leeyahay, haddii aad dhaqdhaqaaq samaysid, ballan intan dowladda iska day inaan Garowe nimaadno. Reerkaa waddada wanaagsan oo jaar nahay, xidid iyo ehelba oo nahay, laakiin Sooliya Sana iyo xafladaa ku sheekaysanaysaa aduu midna mid waxaad ninka reer Dhuusameereed baa tahay. Dadka jaarkaas ku haydira male. Anagu inaga dhantay, dulqaad uu naga dhammaaday. Dhulkayga maama u samaysanaysa, maama u samaysanaysa, been adduunka la maraysa oon xishoonayna. Yaani Garowga inaan iga dhex mari male, ma doono dadkaan dhibaato gaarsiino. Marka waxaan leeyahay Somaliland dekinaana yaana waadin Muuse Bixiyo Ciro waa bari local, meel la isla mariyo ma oga, halka dadkeena baahideena ma oga. Kursigaa u muuqda berita markay qabtaan meel mariyaan garan maayaan. Waagii shalayta muuqatay, habeen hore muuqatay. Ajende ma leh kursigaa, waxaan ahayn ajendeeda ma leh. Kaloo suldaan bay daranayaan, kaloo islaam bay daranayaan, carruurtii qabiil ku abuurayaan. Ya magaa wax loo baahna. Marka waxaan leeyahay mustaqbal iska xumayn. Doorashada way dhacday, 19-kii bay dhacday insha Allahu tacala. Dhaartun baa sugna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.